الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب المجمل والمبين. Mujmalkii iyo mubayankii ayuu u baab yahay. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: maa kaana muxtaajan ilaa bayaani famujmalu wadaabit lbayaani. إخراجه من حالة الإشكال إلى التجلي واتضاح الحال. كالقرء وهو واحد الأقراء في الحيل والطهر من النساء. والنص عرفا كل لفظ وارد لم يحتمل إلا لمعنى واحد. كقد رأيت جعفرا وقيل ما تأويله تنزيله فليعلما. والظاهر الذي يفيد ما سمع معنى سوى المعنى الذي له وضع. كالأسد اسم واحد السباع وقد يرى للرجل الشجاع. والظاهر المذكور حيث أشكل مفهومه فبالدليل أولا. والظاهر المذكور حيث أشكل مفهومه فبالدليل أولا. وصار بعد ذلك التأويل مقيدا في الاسم بالدليل. Alfaadii baa uu kalaamku u qaybsamahaye iska soo hor jeeday, waayo amar iyo nahyi, caam iyo khaas, mudlaq iyo muqayad, mujmal iyo mubayan, mujmal iyo mubayal, haadaa baabuhuma. Lafdigii mujmalka ahaa ee macnihiisa uusan caddayn iyo mubayan kii macnihiisa la caddeeyey oo asagoo aan u baahnayn wax tafsiir oo kaloo dheeraada aan u baahnayn, labadaasuu marka musanifku tarjumaysto wuxuu ku yidhi: maa kaana muxtaajan ilaa bayaanin famujmalun wadaabitu lbayaani. Maa ay maladii lafdigii kaana ahaaday muxtaajan mid u baahan ilaa bayaanin caddayn u baahan. Lafdigani markuu soo arooray macnihiisii maba caddaba, caddayn buu u baahan yahay, daliil kaloo caddeeyuu u baahan yahay, tafsiir kaluu u baahan yahay, qayd caddeeyo sifo caddaysuu u baahan yahay. Fa mujmalun, mujmal baa la yidhahdaa, mujmal baa la yidhahdaa. Marka mujmalku waa lafdigii oo markii la sheego macnihiisii uu caddaan waaye oo tafsiir loo baahdo. Tafsiirkaas dhinacyo kala duwan buu noqon. Dhinacan lafdiganaaba qariib ahaan ah oo in la fasiro u baahan. Walleyli idaa cascasa, cascasaha maxaa looga jeedaa? Lafdiganaaba in la fasiro u baahan. Wa qadban wa zaytuuna wa nakhlan, qadbigiibaba in la fasiro u baahan lafdi ahaan. Ahay ma ahe lafdigii waa iska caam oo wuxuu u baahan yahay tafsiil, in qumaati loo bayaaniyo loo caddayo.
Hadda waxaa la iska yidhi wa aqiimu salaa, salaadda ooga. Lafdiga aayadda saa lagu daaya ka warrama, yaa salaad tukan kari lahaa? Si loo tukado yaa garan lahaa? Wala fiirsada. Wa aqiimu salaa, salaaddii oogaa la yidhi. Wa aatu zakaata, zakada gutaa la yidhi. Haddaan la tafsiilin oo la tabyinin oon la caddaynin oon sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim aan lagu caddaynin, zakadu geela inta laga bixiyo, neefka laga bixiyo, qadarka la bixiyo, waxaan o dhan yaa garan lahaa? Bale lafdigii waa iska mujmal. Waaatu zakaa wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi baa la iska leh. Walilaahi cala annaasi xijulbeyti baa la guri beyt si loo xajeey yaa garan lahaa? Waa ka nabigu intuu xaajatulwidaac xataa daabadda dusheedii khuduu cannii manaasikakum buu le nabigu alayh salatu slam, wari fiirsadaay, acmaasha iga qaata, habka loo dawaafi, habka sacyiga loo samayn, habka ramyigii loo samayn. Walilaahi cala annaasi xijulbeyti keliya maa ku filaan lahayd? Walyatawafuu bilbeyt alcatiiq miyaa ku filaan lahayd? In toddoba jeer la dawaafi, habka loo dawaafi, meesha laga bilaabi, meesha lagu dhammayn, sidoo waxaan dhan soo aragt, bayaan buu wada baahan yahay kulligood. Marka lafdigii kolkuu saasoo kale u soo arooro, u baahan haya in la tafsiiliyo, in la caddeeyo qaabu dhaqankiisii u baahan haya, yaa kulli waxaa la yidhaahdaa mujmal. Ama xagga qadarkii tiradii baa looga jeeday baa yaa loo baahan yahay intee laga rabaa, ama xagga baade markaa tafsiil kale in la sii caddeeyo, ama xagga macnihiisii baa mujmal, ama lafdigii baaba mushtaragahoo. Hadda lafdulcayn kolka la yidhaahdo, war ma ishii baa looga jeeda, war ma dahabkii baa looga jeeda, war ma waxaa looga jeedaa qoraxdii baa looga jeeda, war xarafkii cayn ka ahaan jiray, cayn hayne xurufulhijaa'iga maa loo ila waxaa wada cayn, war ma naftii baa looga jeedaa, jaaa zaydun baa yimid nafsuhu caynuhu. Ilaan lafdiga cayn intee macnaa loo isticmaalaa? Lafdigii soo ma aragti soo arora kee looga jeeda? Mushtarak lafdulqar'i kuwa hadda musanifku inoo soo wado qar'i baa layidhi ama qur'i. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusina alaaatu quru'in. Qar'iga xaylkiina waa la yidhahdaa, duhrigiina waa la yidhahdaa, kee looga jeedaa? Welidaabay saxaabadii a'immadii kulli isugu khilaafeen. Abu Xaniifiya rag lamida ay yidhahdeen waxaa looga jeedaa waayo xaylkii iyo dhiiggii. Imaamu Shaaficiya rag lamida, saxaabadii baa ku kala qaybsantay, a'immaduna markaa way kala raaceen. Waxaa iyagana looga jeedaa bay yidhahdeen duhrigii alaaata quru'in iyo alaaatu xayl, ilan macnihii baa kala gudiyey. Mujmalkaasaa la dhahaa buu ku yidhi ba in la caddeeyo u baahan. Maa ayma aladii kii kaana ahaaday muxtaajan mid u baahan ilaa bayaanin, caddayn u baahan, fa mujmalun baale, lafdigaasi waa mujmal, caddayn buu loo baahan yahay. Intii caddayntii laga heli baade marka in laga war dhowro waa lagu qasbananhaya ama caddayntiisii la helo. Wadaabidulbayaani mubayan baa ka soo hor jeeda e bayaanka baad laabidkiisu ikhraajuhu, waayo lafdigii baad lama ka saaridiisiiba wey ama mujmalkii min xaalati alishkaali, ishkaalkii iyo bushigii iyo ijmaalkii xaaladiis in laga saaro oo ila atajalii, waayo daahiritaan iyo watidaaxi lxaali, xaalkoo caddaada in loo saaro weeye baad. Marka lafdigii mujmalnimo soo maray oo kolkii hore mubham ahaa, kadibna la caddeeyey, buu macnahani ku suuroobi karaaba. Kii markii horeba iska caddaa, markii horeba iska waadixa ahaa, ogow baadle markaas ishkaal lagama soo bixinina, asagoo cad baa markii horeba la sheegay baad. Wadaabidu lbayaani, bayaanka daabidkiisu matnigii waraqaadku ku raaciya ikhraajuhu, lafdigii baadle marka ka saaridiisiiba wey min xaalati alishkaali, ishkaalka xaaladiisii laga saaro iyo bushigii iyo ibhaamkii iyo kala garanwaashihii laga saaro ila tajalii, waayo tajaliga waayo xaalkiisii loo saaro baad. Daahiritaanka ila tajali, daahiritaan bannaan iska yahay, iyo watidaaxi alxaali, xaalkii oo caddaaday loo saaro, kaasaa la yidhahda kolkii la cadday waxaa looga jeeda. Kii hore markaa mujmalkii miaalkiisii baa kana hore. Maa kaana muxtaajan ilaa bayaanin famujmalun, miaalkiisii wey. Kii dambe way marka mubayinkii hamoodin kalqar'iba wey, lafdigii qar'i wey ama qur'i, mid walba waad odhan kartaayba. Kalqar'i weeye lafdigii qar'i, wa huwa qar'igu waaxid aqra' wey, laakiin aqra' waa jamcu tagsiir buu ka cabiray, aayadduna jamcu kasray ka cabirta ogow. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusina alaaata quru'in, aqra' buu kan yidhi, soo ma aragtid? Jamcu tagsiirkii buu ka cabiray, kaana jamcu kasradii ba ayaddu ka cabirtay, qar'in quru'in qur'in quru'in. Marka Qur'igii weeye buu ku yidhi baad oo waaxidul aqraa. Aqraa waa jamcu tagsiirkii ee mufradkiisii ah. Qar'igaas fi lxaydi waahri labadiiba socon oo min annisaa haweenka ka ahaaday, xaydkii duhriga haweenka ka ahaaday, labadaba lagu idlaaqo. Kalqur'i weeye baad idlaaqi lqur'i fi lxaydi iyo waduhri labadiiba ku sugnaaday oo min annisaa'i xaydkii duhrigu haweenka xaggooda ka ahaaday baa. Marka alaaatu quru'in alaatu adhaarin miya sida Imaam Shaafici alaaatu baad marka xiyadin wey saddex xayd taasoo kale noqonaya. Oo hadda lafdigii baad marka mukhtaar, mukhtaar waa mujmal ogow had ilaa ismi faacil ismi mafcuul maxaa lagu kala garan jiray? Khayru ulaaiga waxaa lagu kala garan jiray moogta qabla aakhirka oo ismiga faacila loo hoos dhabahay, ismiga faacilna loo kordhab, intaa basan baa lagu kala duwi jiray. Marka mukhtaar, mukhtayir, mukhtayar hadduu ahaan lahaa baa la kala garan lahay moogtahay. Mukhtaar bal ma ismi faacil mise ismi mafcuul ma kala garan kartid. Ijmaalka waa in markaas walaa yudaara kaatibun walaa shahiid ma musama mise majhuul ficilka aw meesha lagu kala garan lahaa. Walaa yudaara waayo markaa kaatibun walaa shahiid ijmaalkaas ila yudaariru miyaa mise yudaararu miyaa? Yudaariru oo markaas musama miyaa mise waa yudaararu baad marka waa majhuul. Soo ma aragtid? Alfaadda noocaas oo kaleeta ah yaa la yidhaahdaa laa tudaara waalidatun biwaladiha waa lama soo ma aragtid? Muswad kolkii la yidhaahdo muswaddan, muswadun ismu faacil ismu maad kala garan kara, muswadidun, muswadadun, muswaddun, waxaasoo dhan baa marka la yidhaahdaa ijmaal. Waa in markaas daliil caddeeya la helaa, daliil caddeeya waa in la helaa. Marka haddee bayaanku asagu ama mubayanku asagu macnihiisaa iska cada ama nas buuba yahay ama daahir sidiisaa loogu camalfeli. Ijmaalkuna tafsiir buu u baahanhayaaba, ijmaalku tafsiir buu u baahanhayaaba. Welidaa baa nabiga sala allahu calayh wasalam salaadda markii lagu soo farad yeelay oo habeenkii uu la soo dheelmaday muusan tukanin salaaddii subax. Muxuu u tukan waayey? Tafsiil baa loo baahan yahay. Shay haddaan loo cilmihayn laguma dhaqmi karo, tabyiin baa loo baahday. Markaasaa Jibriil yimid, markaasuu Jibriil u imaam noqday duhurkii oo casarkii u imaam noqdo, maqribkii iyo ceshihii subaxu imaam noqday, oo haddana berri buu soo laabtay oo duhurkii iyo casarkii iyo ceshihii iyo maqribkii iyo subax intaba awal iyo aakhir baad laga tusiyo la yidhi alwaqtu bayna haadayni haakada umirt, saasaa lagu amray Muxamedow, ama haakada umirt, saasaa lay amray anoo Jibriil ah inaan wax kuu tusiyo. Tabyiinkaasaa loo baahan kii laakiin cad dhib male asagu baad. Marka bayaankii yaa ila nas iyo daahir iyo noqonaya, ila asagu baad waa lagu dhaqmiyo lafdiga naskiina haddee waaba lafdi macno keliya un iska lahoo aan meel kaleba lala aadaynine, asagu jijiid ma leh, sidiisun baa loogu dhaqmi. Daahirkuna baad markaas macno marjuuxa baad yaa kalaa muxtamila, laakiin in daliil la helo mooyeen macnaha daahirka in lagu xambaaro aayaddii iyo xadiidkii baa waajib noqonhaya iyo aqwaashii kaleba, saasaa marka loogu dhaqmi. Marka naskii baa wuxuu ku yidhi wanasu naskii oo bayaankii ah, waa bayaankii kii tajalliga ahaa wey. Wanasu naskii curfan xagga curfiga istilaaxa baade markaas ay usuuliyiinta kullu lafdin lafdi kulligii weeye, lafdigaasoo waaridin lafdi kasta oo soo arooray weeye, lafdigaasoo lam yaxtamil aan aqbalaynin ilaa limacnan waaxid, waa lafdi hal macna bas aqbal, macno kaleba meesha armu ku jiraa lama le baa. Wanasu bade naskii curfan fi lcurfi bade xagga istilaaxa usuuliyiinta kullu lafdin lafdi kulligii weeye, lafdigaasoo waaridin soo arooray, lafdigaasoo lam yaxtamil aan aqbalaynin ilaa limacnan waaxidin hal macnaa mooyeen. Mithaalkii ka qad ra'aytu Jacfaran ba weeye, ra'aytu waxaan arkay Jacfaran, Jacfar baan arkay. War gabadhan ma u jeeda ma la dhihi karaa? Ilaa nin magacii baa ahay oo la garanayo calaamad lama odhan kara, soo aragti bas. Jacfar baan arkay baad. Qaama Muxammadun sala allahu calayhi wasalam, Muxammadun rasuulu ullah, ma wax kale aad raadraadinoo dayday.
Waa iska macno caadi marta waadixa. Kaqad ra'aytu, waxaan arkayba weeye, Jacfaran, Jacfar baan arkay. Jacfar ninka magaciisa ahdi. Waqiila, waxaa la yidhi tacriif kale, matnigii warqaad ku ilaaline, maa baa la yidhaahdaa naska ta'wiiluhu tafsiirkiisu tanziiluhu dejintiisa un uu yahay, ee falyuclaman ha la ogaado. War ma ahee, nas waxaa la yidhaahdaa shayga fasirkiisa iyo macnihiisu dejinta kali. Aragtida lafdigii la arko lagu hadlay macnihiisa waa waadixba. Kii hore muxuu ku yidhi? Waa lafdigii macno keliya un aqbali oon macno kaleba oo aan soo imanayna macnaha iskaga cad. Kana wuxuu ku yidhi war waa lafdiga ku hadalka keliya u baahan, haddii lagu hadlaba maxaa looga jeeda aan la dhahayna macnihiisa iskaba cad yahay. Ta'wiilkiisa macnaha tafsiir, ta'wiil bimacnaa tafsiir wey. Tafsiirkiisa iyo macnihiisa fahankiisu muxuu ku xidhan yahay in la soo dejiyo, inuu soo arooro un lafdiga, inaad hesho un bas, wax kaleba raadin maysid ba. Waqiila, waxaa la yidhi huwa naskubaade maa lafdi weeye ta'wiiluhu fasirkiisu iyo macnihiisu tanziiluhu dejintiisa un uu yahay. Marba lafdiga haddaad hesho macnihii waaba iska waadix, kuwa margan maysid. Ee falyuclaman ha la ogaado. Waaahiru daahirkii marka naska iyo daahirka, ilaan lafdigan soo arooray hal macno keliya un inuu ixtimaali, macno kale una suuragalahayn nas dheh, macnahan baa u caynoobi inuu baade marka macno ka badan, laba macniya ka badan inuu ixtimaali, laakiin macnaa soo degdegi oo markii la sheegaba dadku durba ay fahmahayaan, macno kale oo yar fogna waa jiraa. Macnahan soo degdegi daahir weeye, in lagu xambaara waajib weeye, in daliil kale la helo lagama sarfin karo macnaha kale marjuuxa ah. Soo ma aragtid? Kaas baad marka asagu in daliil la helo mooy in lala aado marka ma aha. Waaahiru daahirkii alladii kii weey yufiidu uu faa'iidaynhayo maa sumica wixii la maqlay, lafdiga la maqlay uu faa'iidaynhayo macnan, macnuu faa'iidayn, macnahaasoo siwal macnaa macnihii baad aan ka ahayn, alladii macnahaasoo wadica lafdu lafdiga loo dejiyey lahu macnahaba wadcan awaliyan oo wadcan aaniyan, labadaba waa laga dhigi karaa. Tusaale ahaan miithaalku hadda inoo soo wadaabaad ka garane, lafdigan macnaa loo dejiyey oo awalkii hore baad marka lagu yaqiinay, waa macnihii xaqiiqiga la odhan jiray oo kale. Mar labaad baa macno kale loo isticmaalay, wadcun aani baa la yidhaahda, macnihii majaaziga ahaa loo isticmaalahay. Waa kanuu hadda uu soo wadaa waayo marka ra'aytu asadan markaad tidhaahid, maanta waxaan arkay libaax. Asadkii marka maxaa loo dejiyey? Asal ahaantii alxayawaan almuftaris, libaaxi wax cuni jiray. Macnihiisii markaa kolkii lafdigii asad baad xayawaankii muftariska looga jeedo waa macnihii daahirka ahaa. In daliil la hela mooyeen in loo garab mariyana maba ahaba, in lagu camal falaa la arkaa buu ku yidhi. Mar kale rajulkii shujaaca ahaa, geesigaha, ra'aytu asadan, libaax baan arkay, uga jeedo nin geesi ah ee xayawaankii muftariskaa baad uga jeedo. Innaguba saamaan isticmaal, hebel waa libaax baan iska leenahay, soomaali hebel waa libaax baan iska leenahay. Marka xilligaas waa in la helo daliil ka sarfiya xaqadii oo kolkii majaaska laga hadlahayaba maxaa lahayd majaaskii luqawigaha? Kelimatun ustucmilat fii gayri maa wudicat lah licalaaqatin maca qariinatin, waa kaa daliilkiisa maarti, maca qariinatin maanicatin can iraadati almacna alasliy. Soo ma aragtid? Macnihii asalka ahaa qariino u diidayso ka sarfinaysa, maanica ah, ama mucayina ha noqoto ama yana noqonayna, qariino maanica in la helo waa laga maarmaa, waa kii lagu lahaa. Amaa haddaan qariinadaas waa daliile aan la helin, macnihii daahirka ahaa ee asalka ahaa ee xaqada ahaan baa lagu welidaaba had qaacidaaba jirta oo yidhaahdaan oo idaa tacadarat alxaqiiqatu yusaaru ila almajaaz bay. Idaa tacadarat alxaqiiqatu yusaaru ila almajaaz. Xaqa markay suurageli weydo baa macnaha majaaskaa la aadaa. Macnaha xaqa intii la helahayo majaaz lama aadahayo. Marka macnaha daahirka baa lagu dhaqmi. Ka dambe waa inoo imana daliil, waa muawal bidaliil baa la odhan. Waaldaahiru daahiru allafdu lafdigiiba wey alladii lafdigaasoo yufiidu uu faa'iidaynhayo maa sumica wixii la maqlay macnan buu faa'iideyn, macnahaasoo siwal macnaa macnihii aan ka ahayn, alladii macnahaasoo wudica lafdu lafdigaba loo dejiyey lahu macnaha loo dejiyey. Macnihii lafdigan loo dejiyey xaqa macna aan ahayn buu faa'iideynhaya oo dheeraada oo kan majaaziga ah buu faa'iideynhaya. Marka wadcada wadcan awaliyan oo kolkaas Macnihii xaqiiqiga ahaa oo lafdiga asad loo dejiyey oo xayawaanka muftariska ahaa macno aan ahayn buu faa'iideeyey oo rajulka shujaaca ah in waa la odhan karaa. Oo wadica baad marka wadcan awaliyan markaa la yidhahdo. Waxaa kaloo marka wadica markaas wadcan aaniyan ayadan laga dhigi karaa oo wuxuu faa'iideeyey, waayo macnihii wadciga aaniga loo dejiyey, macnaha lafdigan asad wuxuu faa'iideeyey macnahan hadda loo isticmaalay oo majaazigoo rajulka shujaaca macno aan ahayn oo kiisii asalka ahaa ah buu faa'iideeyey. Taana waa la odhan karaa. Waxoogaa yar beydka adayg baa ku jira, laakiin macnihiisaas de iska jilicsanoo aan dhib ku jirin. Waa ka miaalkii kalasadiba weeye, miaalkii kalasadiba weye. Huwa asadkaasi baad ismu waaxidin, waaxid baad markaas ismu waaxidi sibaaci, dugaaggii libaaxa la odhan jiray mid ka mida magaciisii wey. Ilaan kolkii la jamciyo usud bay noqona, ogow had usud bay noqon, jamaa waa libaaxye. Hadda asadku waa mufradki. Kalasadi lafdiga asad ka lafdil asadiba wey. Huwa asadku ismu waaxid sibaac, dugaaggii melikulghaaba, duurjoogta baadle markaas boqorkii duurjoogta ninkii la odhan jiray. Ay nin la garan waayeba ma ahayn libaax, boqorkii duurjoogta ninkii la odhan jiray magaciisa baadle markaas mufradkiisii weeye asad markii la yidhaahdo. Marka haddii asad la yidhaahdo, libaax haddii la yidhahdo, asagii libaaxa qubanaan buu noqon. Waqad yuraa waqad yucmalu, in loogu camal falaa la arkaa lafdigii asad lirajuli shujaaci, ninkii geesiga ahaaba, lirajuli shujaac, ninkii geesiga ahaa. Kanna marka waqad waa macnihii majaaziga ahaa marka loo isticmaalay. Marka fiiri hadda, hadduuba suuragel yahay inaad libaax aragtay oo ra'aytu asadan aad tidhaahid, libaaxi inbuu noqon, isagun baa lagu xambaari. Hadduuna suuragalayn, haddee suuragal la'aanta waxay ka dhigay baa daliil noqonaya ka sarfinhaya. Waddaahiru daahirkii almadkuuru la sheegay xaythu makaan ashkala mafhuumuhu, macnihiisi uu ishkaal galay oo la garan waayey, fa uwila bal bidaliili, daliilkaas baad markaas yaa lagu awilhayaa. Tusaale ahaan waaba kii haddaba meeshan soo socday. Waxaa tidhi war maanta masjidka libaax, war maanta libaax baan ku arkay masjidka. Libaax inu masjidkan dhex fadhinin waa la garane, soo ma aragtid? Waa la garan libaax inu dhex fadhinine. Marka ileen macnihiisii qumanaa oo libaaxnimadii ishkaal buu galay, soo ma aragtid? Meesha inu libaax joogin waa la garanhaya. Kolkaa ta'wiil baa iman hayo marka in rajulkii geesiga ahaa, ninkii geesiga inaad uga jeedo iyo waxay lamida, kolkaasaa la garanhayaa. Mafhuusaaduu baad u ahay. Waddaahiru lmadkuuru, daahirkii madkuurka ahaa, lafdigii asadee xayawaanka muftariska ah daahirka ku ahaa, xaythu makaan ashkala mafhuumuhu, mafhuumkiisii baad kol hadduu ishkaal galay. Ra'aytu asadan yarmii baa tir, war libaax wax ma gane, nin geesi wadaadku sheegaysa maarti yarmi. Ra'aytu asadan yusallii buu yidhi. Allah, war libaax wax ma tukadee, yusallidaa tusinaysa inaan asad quman looga jeedin. Fa uwila marka waa la awili bidaliili, marka asadkii arajulu shujaac baa lagu awilhaya, daliilkaana ku tusinhaya. Wa saara marka wuxuu noqon hayaa lafdigii bacda dalika ta'wiili, lafdigii daahirka ahaa ta'wiilkaa kadib wuxuu noqon hayaa muqayadan mid lagu qayday filismi magaciisii daahirka ahaa bidaliili lagu qayday buu noqonaya. Laba macnuu leeyahay, laba magac. Mu'awal baa la yidhaahdaa oo rajulkii shujaaca ahaa markii lafdii asad loo isticmaalo la yidhaha asad baan arkay oo rajul shujaaca looga jeedo mu'awal, ilan waa la soo leexiyey, macnihi suqbanaa baa laga soo leexiyey. Ama waxaa la odhanaya aldaahiru bidaliil, qayd daliilkuu daahir ku noqday, kolka hore daahir ma noqon, marjuux buu ahaa. Aldaahiru bisababi daliil, ka daahirka ku noqday, ilan daliilkaa baad markaa macnihii raajixa hoos mariyey oo macnihii marjuuxa kor u soo qaaday daliilka. Aldaahiru bidaliil ama waxaa la odhanaya almu'awal. Tusaale ahaan wasamaa'a banaynaha biaydin wainaa lamuusicuun. Ilahay baa wasamaa'a banaynaha, ishqaal, ishtiqaalki. Wa banaynaa baad waan dhisnay buu Ilahay, assamaa'a banaynaaha biaydin, biquwa, awood baan ku dhisnay.
Lafdiga aydna jamcu yad buu ahaan jiray asalkii, jamcu yad, gacantii jaarixada ahayd. Marka gacantii looma jeedo, gacantii jaarixada inaan loo jeedin waa xayu macnaha muxuu ku yidhi, ma og tahay, waالظaahiru almadkuuru xayu ashkala mafhuumuhu biquwatin, sida marka Cabdullahi ibnu Cabaas iyo Mujaahid ibnu Jabriy kulliba culimadu ay ku fasireen. Wasamaa banaynaaha biaydin, kulliba culimadu ay mufasiriintu ay ku fasireen biaydin biquwatin. Marka quwa lala aaday soo maarti meesha inayna yaddii jaarixada ka suuragal ahayn, tii baa markaa yay ku tusinaysaa. Wa saara wuxuu noqonhayaa lafdigii bacda daalika ta'wiili, ta'wiilkaas macnihii raajax ahaa laga sii qaaday oo macnihii marjuux ahaa daliilka dartii baade marka loogu isticmaalay dartiibaa wuxuu ku noqon hayaa muqayadan mid la qayday filismi magacii daahir bidaliili baa lagu qaydo. Marka maxaa la odhan? Aldaahiru bidaliili. Aldaahirku kii qumanaa buu ahaa. Kolkii lafdu asad xayawaanka muftariska loo isticmaalo muxuu ahaa? Aldaahir caadiya buu ahaa. Rajulka shujaacada loo isticmaalna muawal ama aldaahiru bidaliil, aldaahiru bidaliil kaasuu baad markuu noqonaya. Baab ulafcaal, wallah subxana wa tacala.